Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a fariintii ugu dambeysay oo loo diray qowmiyadda Tigreega iyo guud ahaanba TPLF oo loo xambaariyey madaxa arrimaha islaamka ee dalkaasi Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lalaba waxay ku sugan yihiin magaalada Makale, iyagoo oo fariintan u sheegaya in ay hubkana dhigaan deegaankii ay qabsadeen ee koonfurta aan idhaahdee Tigreegana ay dib uga baxaan. Arrintaasi oo ah gebi ahaanba calaacal in ay tima ka soo baxaan. Haddaba Abiy Axmed ayaa uu sheegay hadday labada arrimood samayn waayaan inuu ku qaadi doono guluf colaadeed. Haddaba fariintooda iyo weliba waxyaabihii ay ugu jawaabeen kooxda TPLF ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Diyaarada ku socda joog hoose oo casri ah oo kuwa aqumaatiga u kacay sida weyn wax u bambeeya ayaa lagu arkay xadka u dhexeeya labada dal, waa Eritrea iyo weliba dalkaasi Ethiopia, iyagoo ciidamadu sheegay in ay suuragal tahay in duqeymo xoogan ay u geystaan ciidamada dalkaasi Eritrea, maadaama joog hoose ciidamada cirka ee dalkaasi ay ku socdaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida oo warbaahinta Oromada ay soo wacday weydiisayna degmooyinka ay ka mid tahay Mooyaale iyo deegaano kale ee ismaamul magaalooyinka ay ka dhigeen dowlad deegaanka Soomaalida, iyo weliba wasiirka oo gebi ahaanba ka cararay arrintaasi iyo dhaleecayn xoogan oo kaga timid shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ku dhaleecaya wasiirkaasi inuu runta u sheego qowmiyadda Oromada iyo weliba warbaahinteeda oo ah in Mooyaale iyo deegaanada kaleba ay leeyihiin ama ay yihiin dhul Soomaaliyeed. Haddaba waynu ku qada dhigi doonaa banaanbaxyadii ugu waaweynaa ayaa weli ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Beled Xaawo oo dagaalkii ugu cuslaa gebi ahaanba maanta uu si weyn uga socday iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Madaxweyne Xasan oo la tilmaamayo inuusan wax guula kala imaanin ama uusan ka gaadhinba shirkii ka socday halkaa iyo weliba Itoobiya oo uu jaakirtay asaga iyo taliyihii kale ee sirdoonka ee dalkaasi Soomaaliya Mahad Salaad. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxaa kaga qayb galaya Doctor Shide oo aan isaga wax badan ka weydiin doono. Doctor Shide, soo dhow.
Waa dhawaay saaxiib.
Fariinta uu waday madaxa islaamka ee dalkaasi Itoobiya maxay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Madaxa arrimaha islaamka ee dalkaasi Itoobiya oo wada waraaq digniin hanjabaad ee TPLF ku socota ayaa gaadhay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray. Ninkani wafdi ballaaran ayaa la socotay. Ninkani taariikh weyn buu ku xusan yahay. Ninkan maanta la diray ee Tigray loo diray taariikha hore oo ku xusan yahay jirta, oo sidan oo kale Abiy Axmed uu waraaq ugu dhiibay, laakiin waraaqdaasi ayna guul kusoo dhammaanin, laakiin waraaqdaasi ay waraaq noqotay dalka Itoobiya dagaal iyo colaad ballaaran u horseeda. Maanta waraaqda uu sido waa waraaq Tigraygu la leeyahay, inkastoo xogta hoose waraaqda kusii qoran qaybo kamid a aan la ogeyn, laakiin inta macluumaadka hore laga helay inuu Abiy Axmed hanjabaad uu yidhi dagaal ayna mahdin doonin, dib laysu cafini doonin, diriirteeduna ay daba dheeraan doonto, dhaqaale iyo waxaad iskaga difaacdaan ayna hayn yaa la geliye, ka digtoonaada ah. Yaa horta waraaqda ku qoreed oo ah inaad Tigrayow aad Eritrea dabada gasheen waynu ognahay, inaad duulaan ku qaadeen koonfurta kale gobolka Raaya oo gobol aan anagu baarlamaanka geynay oo nidhi waa gobol lagu muransan yahay, qolana gacan looma gelin karo, inaad qabsateen shacabkiina aad barakiciseen ood qaxiseen oo ciidamadii iyo wax walba meeshaa joogay aad qabsateen, ayadana hataa hub ay haystaan, hubkii ciidankii qabsateen dhulkaa yaallay ay qabsateen Tigraygu way la wareegeen, base xogta lagu helay. Waa Abiy Axmed waxyaaba aadka uga xanaaqay waa hubkaa badan ay la wareegeen iyo ciidanka hubka dhigista ku sameeyeen iyo xeryaha ay ku xareeyeen. Ma fahantay? Middaas waa middaas oo inaad gobolkaasi ka baxdaan barnaamijkan aad ka waasoodaan. Midda kale waxaa waaye waa inaad hubka dhigis, waa in ciidankiina aad hubkan sharuucini ogol ma jirtee, hubkaasi intaad haysataan dagaal lagama baaqi karo, lama baaqsan karo, sababto khatar baad ku tihiin amniga dalka. Waxaa la arkay ciidanka Tigrayga ayagoo jiidaya dabaabaad military oo isdhihi meesha ma Ruush baa maraya jidka. Hadda ciidanka Itoobiya waxna waa haystaan, waa la yaaban yahay.
Waxay haystaan waa wax lala yaabay. Ciidanka Etoobiya hub kaarayaashii ay haysteen ee dowladda Tigray ay ka tagtay, nimankani intay baraago waaweyn qodaan oo ballaaran, dhulka dhul siman ah yayba waxaan ku xarayn jireenba, korkanna wuu ka dadan yahay.
Bac bay ka saareen.
Mee korkan waaba dhul caadi ah oo la dul mari karo, meel bayba ku xareeyaanba. Somaad arki jireen Ruushka iyo Turkiga iyo
Bahlan godad
kaarayaal dhulka hoostuun galo oo meel san intay galaan hadhow oo dhul ballaaran oo dee dhul dee waxaa la qodayaa dhul leeg dee ugu yaraan 2 kilomitr ama 1 kilomitr baad iska dheh, dhul oo bakin ahaan ah oo dhulka hoos xaan koran iska dhul caadi ah yaa dhulka hoos ayaa la qodayaa, gaadiidka waa lagu xarayn. Waa sidii dee adu underground oo kaleeto, dhulka hoostiisa underground laga sameynaya, gaadiidka waa lagu xareeyaa. Sho wixii kaara ay Etoobiya lahaydba waxay ciidanka Etoobiya ka qabsanayeen, wixii ay waqooyiga ku qabseen dagaalkii ugu horreeyay ciidanka militariga Etoobiya ay ka furteen hub dee diyaaraduna ay ka burburin kareen waqtigii hadday dagaal gelin lahaayeen, adduunkuna uu dhigi lahaa ka dhigi sameey, maadaama waqtigaasi xabajoojin, barnaamij xabajoojin la waday. Show wax underground ugu jiray ma hal mar soo dareeriyeen. Kaaraha saa u wareegaya, silsilada qalalalamta haysta, yaa altalariga dhulka la rakibay waa lala yaabay. Waa miduu Birhanu Jula dhahayay, wayna khayaameen, hub baan dhignayna dheheen, hubna ma haysanayna dheheene, laakiin khayaano qaran bay ku dhaceen buu yidhi. Abiy Axmed wixii xogtii oo duuduuban ba haysta. Marka Abiy Axmed duulaanka uu ku qaadayo wuxuu rabaa gaashaanbuur inuu samaysto, gaashaanbuur badan oo diyaarada casriga droneska isticmaalaya inuu isticmaalo rabaa. Marka wuxuu leeyahay hubkan soo wareejiya intaanaa burburin, dalka Etoobiya anfacayaa. Farinta saas ugu qoran, intaanaa burburin dalka Etoobiya anfacayaa, hubkan soo wareejiya. Horta ani lamaha inay aqbalayaan. Tigrayga laba isu saaran, labada isu saaran oo fursad dahabi ahaa. Tigrayguna niman fuleeya amaasidoodaba. Ninka Tigrayga waxaa la yidhi markuu dagaalka ku jiro wuu dagaalami, qorigu hadduu ka dhamaa xabadda uu ridayo ma raba qorigiisu ebera inuu arko, xalaal buu ridi baa la yidhi, xalaal buu ridi. Markay xabaddu ka dhamaato ninka Tigrayga uu arka xabaddu inay sii dhammaanayso, saddex xabiya inay ku jiro, halka uga xabe ugu dambeeya isagaa isku dhufan. Hadduuna badbaadi karin, uu arko inuun baxsan karin oo uu arko meel oo ah inuu ku jiro, inuu isqabto waxaa uga sharaf badan baa la isagaa isdil baa layidhi, asagaa halka xabaddaas ku baktiin. Marka Tigraygu ayagoo hubkaa haysta, ciidanka intaa laga haysta lagu sheegay ugu yaraan 700, 800,000 oo ciidan inay gaadhayaan lagu sheegay, Eritrea ay saaxiibo la tahay oo Eritrea ay leedahay haddii la idaara waa la idinkaa la, haddii nala daara waa la idaaray, haddii aan la idinkaa la idaaray ay leedahay, ay maanta gobolkii Axmaarada ay Faana gacanta ku hayso, oo gobolka Axmaarada oo xuduudo dheer lala deegaanka Tigray ayna looga soo tallaabayn oo yar tahay haddii looga soo ay naadir noqonayso, oo sababtoo tahay nimankii baa salka dhigtay Faanadii ku dhalay oo ciyaalkoodii haweenkooda dhigtay gobolkaasi. Baxardaar iyo Gondar ayaa 2 sano dagaal ka socda inta udhexaysa jidka udhexaysa labada magaalo isku xidha, ayagoo waxaasoo fursadoo dahabiya haysta iyo adduunkii aan dhahaba dowladda Masar oo kaleete, Suudaan oo kaleete ay taageero hel iyo hooba la garab taagan yihiin, oo sidoo kale dowladda Maraykanku laleeyahay way taageersan tahay Abiy waddaday ku riday bay raadinaysaa, waxyaaba badan oo isbiirbiirsay darteed. Marka ayagoo waxaasoo fursadoo dahabiya haysta, ani Tigraygu ilama aha oo hubkaana haysta inay intay gacmo intay hubkooda wareejiyaan oo siyaasadooda wareejiyaan inay calaacala maran kusoo istaagayaan Daba fadhiisanayaan.
Oo Abiy daba fadhiisanayaan.
Maanta ma daba fadhiisan, maalin hore daba fadhiisan lahayn oo ah maalinkii heshiiskana la galay, heshiiskana ay saxiixayeen, Getachew markaa madaxweyne ay u magacaabayeen.
Ciidan aan la tababarin.
Ciidanku ciidanna la tababarin, ciidankooduna uu fadqalala, ciidan dee 2 sano dagaalamayay, 2 sano ciidanku dagaalamayay si mutadawacnimo ciidanku dagaal welish Tigraygu si mutadawacnimo 2 sano waad dareemi kartaa nin dagaal ku jira 2 sano, nin dagaal ku jira oo cunaqabataysan oo Suudaan laga xidhay, Eritrea ay xidhay, Jabuuti meel la cidkina lama Etoobiya maamusha, cidkina wax u kici kara male, wax ka degi kara gobolka Tigray kana duuli kara male, xuduud laga tallaabana male. Geedaha hoostood iyo gobolka Tigray aragtay dhagaxa, waxa dhagax ku yaala aragtay, waxa buur qoraxda kuleylka aragtay. Nin 2 sano u dulqaadanayay maanta oo Eritrean ay badihii u fasaxday oo ay tiri meel kastoo Eritrea waad dhex mari kartaan oo caasimada ayay tagaan maalin kasta madaxda Tigraygu. Hadda waxaa laleeyahay dagaalka hadduu bilowdo hogaamiyahooda caasimada Eritrea la geyn, halkaasunbu telefoonka ka hagi, saraakiishu baa dagaalka wadi oo hadhow meel u baxsa, hadduu xataa waa laga itaal roonaado ay dhacdaba meel u baxsaduu leeyahay Eritrea iska tegi, hadhowna Eritrea ka doon adduunka meesha doonu iska tegi karaa. Ayagoo waxaasoo fursad ah haysta Maalinkay ka adkaydeen ma yeelayaan Tigraygu. Tigraygu waxay dhihi doonaan waxaa waaye uun niyo wax alla waxaad samayn karta samee. Annagu hadda maxaa la xogta waxaa laygu sheegay saacado ka hor lay sheegay inay madaxweyne Tigraygu ay shirayaan
Oo shir u socda.
Oo maqalaba uga socdo lafteeda, oo ah laba mid un: inaan dalka dib u qabsano, Ethiopia inagoo go'aan ka gaadhno dee oon ama kala dirayaa maamulayaa, inaan fursaddan ka faa'iidaysano, iyo in aan dalka ka go'no. Dalka kama go'ayaan, waxaa ka horeysa Ethiopia inay ka adkaadaan
oo kala diraan.
Waa kii dhahayay Birhanu Jula, war niman yow, intaad dagaal nagu soo qaadi lahaydeen, shuruucdaad waddanka kaga go'layn soo diyaariya, report intaad soo diyaarisaan dhaha intaasoo shuruucaan haynaa oo dastuurku noo ogol yahay, ilaa dastuurka lagu dhaqmayo weliba kaad qorteene, waan ka go'aynaa dhaha, annaguna baarlamaanka fadhiisinaynaa, Tigray waan iska jaraan dhahaynaa, Itoobiyada kalaan maamulanayna haddaan Oromana annagu inta kale yaan isku dubaridinaynaa. Laakiin nimankan waxaa ma rabaan. Eritrea dabada ka riixaysa waxay leedahay wax macno inagu fadhido Etoobiya saa inagu wareegsan oo Canfar ilaa Jabuuti inagu wareegsan, xaggana ilaa Suudaan inagu wareegsan.
Ethiopia is haysata xor ma noqonaysa.
Etoobiya is hayst wax macno inii sheegaysa male. Maalin walba 1 milyan oo maleeshiyaad inagu soo kicin. Arrintan ka faa'iidaystay leedahay. Marka waxaan sugnaa waa dagaal iyo odaygaasoo maanta soo laabta, odaygaas saacado kadib soo laabta, Abiyna u keena inuu wax natiijo ah kala soo kulmin ee Abiya waxaa fale fal ah uma sugeynaa. Odaygan haddana taariikhaha waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi bishii August.
Waa ninkan arrimaha islaamka.
Arrimaha islaamka. Oday waa oday fawdo ah la yidhi. Etoobiyadan iska dhex boodaa, waxaa la leeyahay waa guddoomiyaha urur islaamka la leeyahay, ururka islaamka.
Arrimaha islaamka Ethiopia.
Arrimaha islaamka Etoobiya waayaa la yidhi. Waxaa la yidhi 2020-kii August, bishii August ayaa loo diray baa la yidhi Maqala, waagii Tigray ay gadoodsanaayeen dee Etoobiya ay ka sii baxayeen dagaalka intuuna bilaaban. Kadib bishii sagaalaad Abiy Axmed wuxuu baarlamaanka Etoobiya u sheegay inay Tigraygu dagaal diyaarinayaan oo rabaan dowladda Etoobiya inay la dagaalamaan. Bishii 11aad dagaalkaa qarxay. Maanta odaygan iyo inta daba socota waxaa la yidhi taarikh 28 la diray oo shalay ahayd.
Hadda Augustuu bilaabanaya baa la leeyahay waxba ka soo Haye.
Haddana waa August un, sababta August waa waqti roobaadka Etoobiya ku aadantaa la yidhi. August inuu dagaal hadda kulanka ugu horreeya baarlamaanka inuu Abiy ku dhow Abiy hadda Abiy maalin hore u sheegay inay Tigray dagaal diyaarinayaan. Odaygana wuu diray. Calaamadu say isku egyihiin, fiiri adi. Abiy hadda kulanka ugu dambeeyey baarlamaanka wuxuu ka sheegay Tigraygu inay dagaal diyaarinayaan yuu ka sheegay.
Hadda marka waa
Odaygiina maantuu diray, berrina dagaalkaa bilaaban.
Oo Agosto ah.
Haa, waa saddex wajo isku aadan waay. Marka odaygan marka ugu dambaysaa la diraa mar kasta. Oday imtixaana, oday imtixaana waay. Meelaha qalalaasada iyo waa dadka maaragtay aan hoodada ulahayn nabadda. Meeshu taga waxaa la yidhi fawda ka bilaabata odaygu. Marka waxaan rajaynaynaa dagaalkii ugu xumaa inuu bilowdo, Tigray iyo Oromana ay isbartaan, Addis Ababa laysla yimaado, Itoobiyana ay si fiican laisu wuyo oo ninkii xoog roogba xabagta goosan ay ka dhacdo yaan rabnaa.
Waayahay, marka adigu waxaad leedahay nimankii TPLF ah oo Eritrea hubka iyo dawada iyo wax walba kala soo degaya, maalin dhowti waad ogeyd oo 250 ambalaas bay la soo degeen, dawooyin fara badan bay keensadeen magaalada Makale oo la qarinayninba ambalaasti waad waxa weeye waan soo gelin oo dadku wayba arkahayeenba 250 ambalaas waagii horena ambalaas ba mayna haysaninba.
Ha. Ha. Ha.
Saddex geesoodka ama saddex xagalkii Eritrea iyo Humayra way u furan tahay, ayagaa maamulahaya. Buundadii isku xidhaysay ee weyneyd waa kii wariyaha beriga dhaweytee, maxaan ku dhaha, Tigreega intuu soo duubay yidhi sanado badan bay buundadanu xidhad, laakiin maanta waxay marti gelinaysaa buu yidhi shacabka labada dal iyo guud ahaanba isu socodkii oo buundadii oo mar xagga loo gudbay mar xagga loo gudbay, waa kii muuqaalka kasoo duubay.
Ha.
Waagii dambena ee Ethiopia inta dabcan wariyihii inay qabato qurbuhu ka yimid waa kii ka dhoofi jiray Casmara, waa kii ka dhoofi jiray.
Ha.
Waxa weeye xaaladahan marka laysku biirsado, adiguma waxaad aaminsan tahay dagaalka inuu daba dheeraan mise waxaad is leedahay durba dagaalka waa lagu kala bixi baad is leedahay?
Dagaalkan ma daba dheeraanayo.
Haya.
Arrin dagaalka waxay ila tahay dagaalkii hore iyo dagaalka maanta la saadaalinayo inuu dagaalka maanta joogo ka fudud yahaan aaminsanahay. Waxyaabaha aan u cuskanayo waxaa ka mid ahaa dagaalkii hore ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed siyaasadda wuu ku cusbaa, hogaaminta wuu ku cusbaa. Dunidu waxay u taqaanay wiil yar oo Geeska Afrika kusoo biiray oo dalweynihii Etoobiya ee boqortooyooyinka soo ahaan jiray ee dowladda militariga iska ahaa siyaasaddii hore wax ka bedeli doona.
Oo nabadda ka shaqeynaya.
Geeska Afrikana furfuraansho badan ka keeni doona. Nobel Peace Prize-na ku qaatay si lama filaana, oo laba dal oo 30 sano ku dhow ama 20 iyo la dhihi karo 7 sano ay colaad dhex taallay oo Eritrea iyo Etoobiya ah, oo xuduudkooda aan la geli karin, kumanaan kun oo qof ay ku dhimatay, dunidu ay intaasoo jeer ay usoo dirtay maaragtay kooxaha xasaradaha iyo maaragtay dul adu dee qolyahan colaadaha inta badan wax xalliya ay usoo dirtay, ay xal ka keeni waayeen. Isagu intuu orday oo Casmara ka degay oo jilbaha hoos dhigtay, yidhi odaygii dheeraa ee meesha haystay siyaasi madaxa ka dhunkaday, raalli ah yidhi wixii kugu dhacay. Oo hal mar la arkay labadii shacaba isku soo wiil iyo hooyadii, wiil iyo abtigii kala maqnaa. Itoobiyaanka waagi hore ila meesha marka waagi hore Etoobiya wadahayd mogta, waagi hore waddanka Etoobiya wadaha dee waa la isguursanayay oo Tigray badan maxaa ku abuurmay, Axmaaro badan maxaa ku abuurantay, oo reabti loo yahay, wax walba dadkaas kusoo yaacay aan muddo is arkin oo kala fogaaday. Ilaa xuduudaha lagama tallaabi jirin 27 sano, cidina xagga uma tallaabi karin, cidina xagga uma tallaabi karin. Wixii markuu shaqay dunidu way la yaabtay. Ninkii sidii ahaa sidaas ahaa, Tigray markay ka hor yimaadeen adduunka dhan baa diiday. Waa ninkan weli siyaasadiisa kow ma joogtee, waqti la diiday lama joogo, Tigray waad khaldantihiin, adduunka dhan baa taageeray. Nimankana de waa nimankaad aragtay macangaga. Dagaalku wuxuu ku daba dheeraaday macangagii oo isdhiibaynin oo nin adagoo derbi meeshan de weligaa haddaad garaacdo derbi un waa derbi, waa derbi un.
Iyo Abiyo taageero shacab oo Etoobiya
Iyo Abiyoo la taageero shacab haysta oo 120 milyan ay garab taagan tahay, maalin kasta ay dhalinyaradu ay furmaha isgeynayaan oo iska qorayaan xeryaha ciidan ayuu haysta. Laakiin maanta tiima ah.
Oromaa loo
Adduunkuna maalinkaa ugu taageersanaa, adduunkuna ugu taageersanaa, oo hubbaa si daran doorisa ugu socday. Eritrean ugu dhow baa garaacaysa Tigrayga oo dhulla kala dagaalamaysa, cirra ka duqeynaysa. Laakiin maanta hawsha sidii maaha. Abiy maanta waa la bartay wuxuu yahay, inuu yahay keligtaglis, inuu dictator yahay, inuu dadkiisa baabi'iyey, inay dadka gaajiya macaluul uu horseeday, sixir bararka Etoobiya inuu cirkaa marayo, dunida o dhan ay deyn ku leedahay, dalka nin sii hogaamin kara inuun ahayn, inuu haddana nin yahay ka shaqaysta dagaalada inuu yahay, conflict baso inuu yahay ayuu caddaatay, oo nin dee isagu iska horkeenaya wax walba inuu yahay, oo Geeska Afrika o dhan hadda colaad gelinaya. Soomaaliya u hanjabay, Suudaan duul dagaalkii qayb ka ahaa oo dacmu sariic hubka siinayay, ee maaragtay Eritrea u hanjabay, dhahays casba qabsan. Waa ninka Afrikaanka iskale waddan baan qabsan, waddan kalaan qabsan.
Iyo bad iyo wax isku qofal.
Adduunka waxaa la yidhi, war adduunka waa la wada shaqaystaa, waa la kala shaqaystaa. Waxaa la geeljiru gel wuuna wada jiraa, wuuna kala jirtaa. Dhulka waa la kala leeyahay, laakiin wax la wada wax waa la isdhex marsan karaa. Ganacsiga adduunka, xeerka caalamka uu qorayo ee dekedaha la kala kiraysto, ganacsiga la isu furo, xeer caalami adduunka waa hor adduunka u dejistay baa jira, oo adduunka boqolaal dal oo waxaa jira ama boqolaal dal ku dhow oo waxaa jira.
Nambada aan landlock ah.
Ha, yaa jira. Etoobiya kuwaasa lamid tahay. Haddaad hore bad ulahaan jirteen, Eritrea xoog idinka go'dae, idinkaa nasiixa oo feermeeyey ama sangareeyey in ay dal gaarato madax bannaan tahay. Xeerka adduunka soo raaca. Eritrean artay diyaar bay lahayd bad, laakiin markay aragtay nooca dhadhaaqa ay wadaan qoladan yay fahmi weyday. Eritrea waxay diyaar u ahayd inay Etoobiya ay hal dekedan Casab la dhiso, dekeda Casab in la dhiso ee gobolka Canfarta ku aadan, ayna ahaato maaragtay hal deg oo ay Etoobiya Ha, maadaama u dhowdahay.
ay kala faa'iideystaan.
Sababta dekeda Casab waxaa lagu leeyahay 75 kilomitr bay u jirtaa dalweynaha Etoobiya. 75 kilomitr bil gudaheeda lagu dhisi karaa, laami yar waxaa la saari karaa dhagaxa.
Iyo kuwa wadadii tareenadaba.
Ha, yaa la saari karaa. Etoobiya halkaas barwaaqo sooran ka geli lahayd, laakiin waxa uma caddo Oromadan. Itoobiyana waxa uma caddo. Etoobiya waxaa u cad meeshan ay qabsato, meeshan ay burburiso, meeshan ayadoo ay leedahay dadka shacabka Eritrea oo la liqaa u cad. Dowladda Eritrea markay dareentay, waxaa aragtay gumaysti oo sirdoonkii soo galay naagihii, waxaa lagu leeyahay naagaha Oromada intii yarayd ee Tigrayga lala dagaalamay diyaaraday raaci jireen Axmaarada iyo Oromadu iyo Etoobiyaanka dee.
Xagga
Casmaray tegayaan, badday tegayaan Eritrea. Wiilashii Eritriyaankaa ee qaqalafsanaa ee dalkooda sida loo difaaco waxba cunuqan yaa lacag loo geyn, waa la tuman, la baashaali, diyaarada lagu soo qaaday wiilasha la Addis Ababa kaale ilaa wiilasha dalkooda difaacooda jooga.
Wixiibu odaygu arkay.
Odaygu wuxuu arkay dadkii oo la dhalan gedinayo, dadkii oo la dhalan gedinayo arkay. Odaygaa siyaasa Afwerka dadkii oo la dhalan gedinayo, dadkii oo la gedinayo arkay. Markaa dhur kuwan waxay wadaan wax aadamee waa kii yar hakee diyaaradaha xataa la yareeyo. Wuxuu yidhi usbuuc hal mar ha timaado. Eritriyaankana waa laga joojiyay inay xagga aadaanba. Itoobiyaanka waa iman jiray, keligood iska laaban jiray.
Adu barnaamijka colaadda waa tii soo jirtay, mar mar ka dambaysa hakadka soo galaysa. Marka hadda dagaalka waxaan ka wadaa, wuxuuna saameynta weyn usii yeelanayn Abiy dagaal keli buu ku yahay maanta. Goobta Tigreeru keligii jooga, asagaana ka fulaysan Tigray. Tigray waa niman ka geesan Abiy Axmed, waa niman ka midnimo badan. Laakiin Abiy geesi maaha. Abiy geesi maaha. Abiy wuxuu ahaa fulay garab helay buu ahaa, fulay garab helay dagaalka hore ahaa. Laakiin maanta waa fulay aan garab haysanin. Waa asaga Birhaan. Hadda Birhanu Juula usbuucan hadda qayladii uu joojiyey. Maalinka hore meegu haysan jiray, wuxuu arkay xaaladda oo adag, wuu isgaabiyey hadda.
Shib buu yidhi.
Shib buu yidhi hadda. Shibtaa uu yidhi ma aha mid uu maaragtay uu dee hawlo kala maaha, laakiin wuxuu ogaaday waaqica dhabta ayuu ogaaday iyo xajmiga ay la eg tahay, xajmiga ay la eg tahay awoodda dowladnimo yuu arkay inta la dagaalami karo. Eritrea diyaaraday kicinaysa, wixii Tigrayga oo hubka o dhan soo galay, nimankii Tigrayga ahaa oo lacaga badan helay, tamaashaadka jira, gudoomiyihii Tigrayga TPLF oo meel kasta booqanaya, iyo dadkii oo leh Addis Ababaan mar kale ku noqonaynaa, guryaheeni waan ku laabanayna lahays, Axmaaradii iyo Oromadii guryaha naga qabsatay ayaanu dib uga ceshanaynaa leh. Sababto dhulka Tigrayga waa la bilaqaystay, Tigrayga waa la bilaqaystay. Hadda Tigrayga waxaa jiray, hadda deeganka Soomaalida Jigjiganima maalin hore iga sheekeynay, wuxuu yidhi Tigraygu waqtigii dowladda Cabdi Iley ganacsi badan bay ku lahayn deegaanka, guryo dabaqyo badan bay ku lahaayeen. Xataa Goday ninba hadda wuxuu yidhi been run hataa adigu inaad adigu iga xogaarsanta waa laga yaabaa. Magaalada Goday dabaq waxaad aragtay ay ku qoran tahay Ogaadeen Hotel, waxaad aragtaan malaynaa.
Ayagaa iskale.
Tigrayga iska laalay, laakiin ma soo agmari karaan, dad baa hadda iska haysta.
Dadna way haystaan. Jigjiga guryaha hadda ay lagu wada shaqaystay farsamagalaha ku yaalana ayagaa iskale.
Wakaas.
Hadda xafiiska xisbiga ONLF qoladan maxaan ku dhaha garabkan badii bay kusoo ogolyahay.
Qalbi Dhagax.
Qalbi Dhagax iyo xafiiskay degan yihiin. Dee waa ayaga sooma.
Nin Tigrayga iskale.
Baalgaa iskale ha.
Rag xoolad waa la haystaa. Marka xajmiga arrintaa jiri, dadka Tigrayga waxay iskugu hambalyeynayaan Twitterkii meel kasta haddaad aragto in si fudud dib loogu noqon doono. Marka dagaalka laba mid buu noqonayaa. Mid waa mid oo ah dagaalka oo qarxay Addis Ababa oon la gaarin oo dagaalku uu socdo, inuu Itoobiyana kale isbeddel ka dhaco, Addis Ababa lafteeda inuu isbeddel ka dhaco, in Abiy Axmed la cadaadiyo, militarigu qabtaa oo intay militarigu ay dhahaan gadoodaan ama ay xanaaqaan ay dhahaan dagaal ma aadayno, oo ayaguba ay asaga odaga la dhaho hala qabto militari inta meel kale laga soo amro, ama Maraykan soo amray ama reer galbeed soo amraaba, ay dhahaan ninkan hala qabto, wuu khaldan yahay, wadadan wadan lagu socon kara mehe.
Uma eke meesha dagaal baa kasoo socda.
Dhegeysta, kusoo wadaa, dhegeyso. Mee dagaalku wuu qarxi, laakiin dagaalku dee tijaabada hore sidiisa dagaalku usbuuca hore caalsaaraha cidii la raaciyaa la arkaya. Caalsaaraha waa la dareemi karaa meesha wax ku socdo. Nimankan caalsaaraha markay soo jabsadaan, waxaa laga yaabaa inay niman reer galbeed horta jiro waxaan oo dhan hagaya. Waxaa laga yaabaa inuu odayga markaaba asaga garbaduub loo qabto oo la dhaho idinkuna halkaa ku joojiya dagaalka, ciidamadiina celiya, waddanka isbeddel baa ka dhacay, idinkaana isbeddel keena, maqaleys keena, aan dhaho Addis Ababa keena, oo idinku hormuud ka noqda wax ka bedelka. Mid waa midaas. Midna waa mid ina dagaal lagu riiqmay oo meel kasta jaha kasta ka bilowday oo socodku socdo Addis Ababa ilaa Addis Ababa lasla soo galo, ilaa Addis Ababa dhexdeeda ay ka bilaabato oo maaragtay hawsha ay cirka gasho. Taasina waa suurtagal. Marka xaaladdu mid la qiyaasi kara ma, laakiin waxay u badan tahay Abiy Axmed in ayaga horta ay bixi doono oo si fudud ku bixi doono ayaa dagaalka noo yahay.